Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, kaasoo sheegay in jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare ay tahay farac ka go'ay xisbiga Waddani. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Fu'aad Maxamed Fure oo si gaara ula hadlay Bulsha TV ayaa hadalkaasi nasiib darre ku tilmaamay.
Wasiirka warfaafintu kelmadduu shalaytu yidhi anigu ma bogin. Markaan hadalladiisii wax ka muuqatay, maanta Caare cidda maanta lagu eedan karaya waa xukuumadda, cidda ka gaabisana waa xukuumadda. In xisbiga Waddani lagu eedeeyo anigu waxaan u arkaa midaan meesha ku jirin. Xisbiyada mucaaradkaa iyaga waxba gacanta uguma jiraan. Xisbi xaakimka Kulmiye ayay u taallaa Caare sidii loo soo dhaweyn lahaa ee gacanta loogu soo dhigi lahaa ee loogu sameyn lahaa weliba in cafis loo sameeyo. Waa muwaadin reer Somaliland. Maanta kelmaddaa uu yidhi Waddani baa ka dambeeyey, waa farac Waddani ka mid a. Aad iyo aad baan waa ayaan daraan leeyahay. Xukuumaddu mar walba waxay tidahdaa hawshiisii way dhowdahay, meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa afkiisa dhowr jeer ka yidhi meel fiican bay noo maraysaa, hawshiisina waa dhammaad. In maanta lagu eedeeyo xisbiga Waddani dee waa ayaan daraan leeyahay. Waa shaqadoodiini baa garan weydeen ee shaqadiina ka soo baxa. Caarana dee xukuumadda markaa talada qabsateen buu waddanka ka goos.
Geesta kale, guddoomiye Furre waxa uu ka hadlay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga UCID oo la filayo inuu 28-ka bishan ka furmo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dagaal siyaasadeed ku hayso Somaliland.
Shirweynihii golaha dhexe ayaa lagu qabanayaa 28-ka bishii sideedaad gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa Burco ayaa lagu qabanayaa. Marka shirweynahaas oo loogu talagalay shirweynihii golaha dhexe, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen iyo guddida fulinta oo u gartay in gobolka Togdheer sanadka shirweynihiisa xisbiga golaha dhexe in lagu qabto. Ayaan aad iyo aada ugu sii mahadnaqayaa shacabka gobolka Togdheer, gaar ahaan xildhibaanada, xubnaha golaha dhexe, dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkana waxaan ugu baaqayaa inay si fiican uga qayb qaataan, ay u diyaar garoobaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen shirweynaha golaha dhexe ee ka dhici doona 28-ka bisha, inay u diyaar garoobaan. Muqdisho gudaheeda anayga wada haysan, waad aragtaa meel kasta dhibaatada haysta. Inay maanta yidhahdaan xidhiidh baanu ka jarnay, markay haraba waynooga jarayeen, hadday ay nolosha inaga jari lahaayeen way naga jari lahaayeen. Ese maanta waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliya, haddaad doonaysaan horumarkiina, haddaad doonaysaan inay Soomaaliya lugaheeda isku taagto, waxaa ictiraaftaan Somaliland. Sababtoo ah Soomaaliya maanta marka Somaliland ay ictiraaftaan waxaa helaysaan hiil baa helaysaan. Intaa maanta annaga dagaalka nagula jirtaan, waan ognaho baddiinii Kenya la wareegtay, annagu waanu ka xumaanaynaa, iminkase kama xumin. Markaa leyrhkii iyo biyihii iyo noloshii aad nagala dagaalamaysaan ma ogolaanayno. Annana haddii Soomaaliyaba lala wada wareegayo waanu ka helaynaa. Dad walaalaa baynu nahay, walaaltinimadii Soomaalida ha naga dhexayso.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi iyo Sidiiq Waabeeye, Bulsha TV, Burco.